Dalkeenna waxbarashadu horumarka bulshada qeyb weyn bay ka tahay. Haddii iyadu ay qalloocsanto, horumarka maxay bulshada hiigsanaysana horumarkaasi ma hirgelaayo, waayo qofka soo baxaa waa ka berri ka go'aan gaadhaya arrimaha masiiriga ah, ka howlgelaya ganacsiga gaarka loo leeyahay, private sectorka, ka howlgelaya xafiisyada dowladda. Qofkaasi haddaanu ahayn qof diyaarsan, haddaanu ahayn, mustaqbalkeenna horumareed buu saameyn ku yeelanaya. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa oo kale jaamacadahan laftigooga soo saaray, oo iyaga laftigoogii human resourceka amba dadka u shaqaynaya mustaqbalka waxa weeye, amba academic staffka ha noqdaan dadka waxbaraya amba dadka maamulka ka shaqaynaya, waa dadka maanta la tababarayo. Markay noqoto waxa inoo dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo jaamacaadka dalka, waxa u dhexeeya waa xeerka waxbarashada, Education Act, oo inoo dejisan oo higher educationka qayb ka midii ay sheegayso, ka warramayso. Waxaa kaloo inoo dhexeeya, Allahuma salli calaa Maxamed, qorshayaasha qaran ahaan inoo dejisan ee hiigsigeenna aynu rabna inaynu ka gaadhno aqoonta. Kuwa inoo dhexeeya waa kuwa waxaa inoo dhexeeya oo kale minimum standardska, xeerarka, maxay, heerarka aqoonta looga baahan yahay ee caalamiyan laysla waafaqsan yahay, kuwaas oo dhigaya macalinka jaamacad ka dhigaya aqoontee looga baahan yahay, hadday noqoto ka maxayda digriiga dhigaya, hadday noqoto ka masterta ka dhigaya, academic staffka aqoonta looga baahan yahay, maamulka guud ee jaamacaddaas ay leedahay waxa looga baahan yahay, hadday noqoto maamulka administrationka caadiga ah ee operationalka ah, howlgalka iyo ka maaliyadeedba. Waxyaalaha kale ee standardskaas oo 16 standard Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku kusoo koobtay, consultationskoogii bar horena la sameeyey, in kalena socoto, berrina aynu maxaa ahayd aada u falanqayn doono. Waxaa ka mid ah in ay yeeshaan jaamacaduhu internal quality assurance system, inay iyagu qiimeyn waax ka dhex sameeyaan jaamacad kasta, waaxdaas iyadu isqiimayso oo inay la kulmaso standardskii iyo weaknesseska maxayda gudaheega ka jirta ay ka fargarayso. Waxaa ka mid ah inay maxayda jaamacaadku yeeshaan dhismayaal iyo meelo goob waxbarasho noqon karta oo librarygii leh, goobii ardayda wax ku baranayeen leh, dhul leh. Waxyaalaha lagu qiimeeya jaamacadu waxa weeyaan dhismayna yeelato maaha, dhul reserve way maxayda ku expand garowday, ku fidana inay yeelato. Waana maxay ahayday, maaha halbeegyo amba standards aynu meel fog ka keennay, waa standards dalalka maxayda aynu jaarka nahay ay nala wadaagaan, aynu isku xaaladda nahay.